Jaila ujeedya jamaa quraan la siiya Jibriilu meerinaya xawadka laga jeexya عليك xawadka laga jeexya xinjeerta laga horya xigma lagu xambaarya khayr daaliyu haya عليك khayr daaliyu haya qaraawadu jelaya khiyaana diidahaya khayr daaliyu haya عليك khayr daaliyu haya qaraawadu jelaya khiyaana diida.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
محمد نبي محمد شافع القيامة نوري سلام عليك. عليك أحمد نبي محمد شافع القيامة نوري سلام عليك. كذلك يدوم عليك، كذلك يدوم وبابك يقوم ويسوع عليك لله العنين عليك لله الحنين وللهوى مكين أرى قلبي عليك محمد الأمين عليك محمد الأمين يا علو المدينة برهان الله عليك نبي الهاشمي عليك نبي الهاشمي حبيب العبدي سلام الله عليك. وقد أتى محبه عليك نبي الهاشمي حبيب العبدي سلام الله عليك. عليك وقد أتى محب فما له لبيب إلى على عليك هو النبي الهادي عليك هو النبي الهادي محمد الإرشادي مضيتي عليك يا رفيع السماء عليك يا رافع السماء يا سامع دعائي أجيب لنا عليك يا رافع السماء عليك يا رافع سماء يا سامع دعائي عجيب لنا عليك.
Lilaahi qowm qad xubuu bifadiilatin qatacuu biha atmaaca aqwaamin ukhar, fabakin lahum fallaahu qad qaala acmaluu maa shi'tum fadanbu minkum muktafar. Manduumatun sharafat samat binidaamihim wasama laqad wusimat bijaaliyati lkadar. Xisnun xasiinun min khutuubin awjalad man yastajir fi lmucdilaati biha yujar. Qad juribat bayna alanaami tilaawatan ayضa waxamla fi liqaamati waالsafar. Falakan biha agnaa faqiira du nnada walakan biha cabda kasiira qad jabar. Wakhatamtuhaa mutawasila bibaqiyati alasxaabi ijmaali wasaadaatin khiyar. U dhihi doonaa sheekhu, ya wuxuu dhihi doonaa lilaahi qowmun, ilaahay wuxuu leeyahay qowm qad xubuu, dadkaasi waa dad la dheefiyey, bifadiilatin, fadiila lagu dheefiyey, fadli yaa ilaahay siiyey, waa saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, khaasatan ahlu Beder. Qatacuu biha, fadiiladaas sababteeda waxay ku gooyeen atmaaca aqwaamin ukhar, dad kale oo doonaya inay nabiga la diriraan oo diinta ilaahay baabi'iyaan oo xaqa ay dumiyaan doonaya, acdaadii islaamka weeyaan gaaladii damacoodii iyo waxay doonayeen oo dhan dabaday ka jareen, waa zuuliyeen. Fabakin lahum, liibaan baa u sugnaatay asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ahlu Bader, ahlu Uxud, ahlu baycata Ridwaan, kulligoodba liibaan baa u sugnaatay. Faallaahu qad qaala, ilaahay baa wuxuu yidhi sida nabiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, icmaluu, sameeya, maa shi'tum, wax alla waxaad doontaan. Ya nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lacala allaha iطalaca calaa ahli badrin faqaala lahum, ilaahay waxaa xaqiiqaa buu yidhi wuxuu daalacday dadkii Beder ka qayb galay oo uu hogaaminaya nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, dadkaas si gooniyaha ilaahay u daalacday, nadro khaasa yaa ilaahay fiiriyey. Markaasuu ilaahay wuxuu yidhi icmaluu maa shi'tum, maanta islaamkii baad u gargaarteen, Nabi Moxamed baad garab istaagteen sala allahu calayhi wasalama, maanta kadib wax dhibaataa ma arkaysaan. Icmaluu maa shi'tum, wax alla waxaad doontaan sameeya, faqad gafartu lakum. Tii buu marka sheekhu ishaarayaa, fadanbu, dunuub oo dhan, minkum xaggiinna xaalay ka ahaatay, muktafar, waa la dhaafay. Bal nasiibkooda ka fiiri. Awal Nabi Maxamed baa loogu bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam, liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika, in dembigiisa la dhaafo Nabi Maxamed baa loogu bishaareeyey sala allahu calayhi wasalama, asagoo macsuuma oo dembiba aan lahayn baa ilaahay wuxuu yidhi Nabi Maxamedow ilaahay dembigaaga waa dhaafay sala allahu calayhi wasalama. Saxaabadii ahlu Beder ahaa ayagana saasoo kalea ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadlay, ayagana wuxuu yidhi fadanbu minkum muktafar, dunuubta oo adinka xaggiinna ka ahaatay waa la dhaafay, dembigiinna waa la dhaafay. Ayagana saasaa loo yidhi. Bal dadkaa sharaftooda ka warran buu yidhi, manduumatun samad, manduumatun sharafat samad binidaamihim wasanaa laqad wusimat bijaaliyati lkadar. Manduumatun waa qasiido la tixay, sharaf samad, sharaf bay gaadhay, binidaamihim tixdooday ku gaadhay. Tixdaan maaragta nadmigan la tixay oo sheekhan imaamkan weyn oo shariifka ah Sayid Jacfar bin Rasuul Albarzanji uu tixay, walaalkiisna uu nasriyey oo uu soo jamciyey, nidaamkaas iyo shicirkaasi, manduumadaani waxay ku gaartay sharaf iyo wasanan, sarrayn bay ku gaartay. Laqad wusimad, waxaa lagu magacaabay bijaaliyati alkadar, murugta Iyo maxay ahayd wax alla wixii qalbiga ku jira midii faydaysay. Kitaabkani waxa weeyaan haddii la akriyo lagu duceeyo qofka bani aadamka wax alla wixii kadar ah ama wasaq ah ama murug ah ama kurba ah oo qalbigiisa ku jira, Ilaahay waa ka faydaya. Allah naga faydo in sha Allah. Hadda ummadda nabiga hala qabta, keligeen maaha, waa innaga iyo ummadda Nabi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam. Akdaarta muslimiinta oo dhan iyo axsaanta muslimiinta oo dhan ee dhibaatooyinka muslimiinta ummadda Nabi Maxamed kulli Allah faydo, kulli Allah faydo. Xisnun xasiinun, dhufays sugan weeyaan. Kitaabkaani waa xirsixir weyn weeyaan oo maaragtay xasiin ah weeyaan. Min khutuubin, masaa'ibta waaweyn, wax alla waxa musiibo ah, wax alla wixii shadaa'id ah, wax alla wixii dhibaatooyin ah, dhufayskii laga gelayo weeyaan. Awjalad, oo bani aadamka cabsi gelis, musiibo kastoo qofka bani aadamka cabsi ku abuurta wuu kaga nabadgelayaa Ilaahay hadduu ku baryo. Man yastajir fi lmucdilaati biha yujar, qofkii magan gala kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala magan gala kitaabkan waxa weeye Ilaahay ku baryaa, yujar waa la badbaadiyaa, fi lmucdilaat, musiibooyinka waaweyn oo cajis geliyey dhaqaatiirta, waxyaabaha musiibooyinka oo dhaqaatiirta xataa ay ka cajiseen iyo cudurrada iyo aafooyinka, Ilaahay waa kaaga badbaadinayaa. Qad jurribat, waa la tijaabiyey, bayna alanaami tilaawatan, waa kitaabkan kitaab la tijaabiyey waa oo la jarribay waa ummadda dhexdeeda akhriskiisa waa la tijaabiyey. Ayضa wa xamlan fi liqaamati waasafar, waxaa la mid a haddii la qaato, qofka hadduu qaato safarta u qaato ama marka uu joogo uu xambaarto, kitaabkani waxa weeyaan kitaab lagu guulaysto oo balaayo o dhan looga nabad galo. Ahlu bederka, asmaada ahlu bederka weeyaan. Dadka qaar baa moogtahay markii la yidhaahdo ducaa Beder baa la akrinaya cabsanaya, waxay leeyihin bismi illahi maanta ma la halaagi rabaa. Halaag ma keento Beder, waxa weeyaan barwaaqa iyo ijaaba iyo nimco iyo caafimaad iyo liibaan yaa lagu helaa. Allah nagu siiyo. Falakam badana aghnaa biha, intuu ku deeqay faqiiran, qof faqiir ah, dulnada, allihii cadiyada u saaxiibka ahaa, dulnada ay dulcadaa wa huwa Allah, allihii waxbixinta u saaxiibka ahaa oo deeqda u saaxiibka ahaa. Inta kitaabkan iyo asmaaulbederka qof faqiira akhriyay meequu ku hodmay. Xataa qofka faqiirka hodan baa Ilaahay uga dhigaa. Qofkii faqriga uu ka bixi waayo hadduu ku ducaysto manduumadan iyo asmaada ahlu bederka, Ilaahay faqriga waa ka saarayaa, hani buu noqonayaa. Yacni qof laabtiisa xasilan tahay oo qalbigiisa degan yahay oo barwaaqaysan, iimaan Allah uur buuxiya, iimaan leh buu noqonayaa. Walakam bihaa cabdan kasiiran qad jabar, meequu manduumadan iyo asmaada ahlu bederka ah qad jabara Ilaahay uu ku kabay cabdan kasiiran, addoon qalbi jaban, addoon inta murug ku dhacday oo dhibaato asiibtay, qalbigiisa uu iska jaban yahay oo maaragtay dii lagu niyad jabsan. Ya maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, ya qof oo isagoo dhan ba qalbi jaban, ya oo moraalka ka dhintay, meequu asmaaulbeder akhriyo inta xaajaadkiisii oo dhan gaaray, danihii oo dhan u furmeen, oo qosol iyo farxad la dhacay. Waa in badan waa. Wakhatamtuhaa mutawasilan, markaasaan khatimay buu leeyahay. Khatinkana waa akrin doonaa insha Allah. Bibaqiyati alasxaabi, asxaabta rasuulka intooda kale, ijmaalan, duuduub ahaan. Asxaabta rasuulkana sheikhu waa soo duuduubayoo ahlu bederkiibuu, ahlu Uxud buu ku daray, maaragtay awlaaddii nabigu ku daray, asxaabtii nabigu ku daray, iyo wasaadaatin khiyar, iyo saadaadkii khayrka badnaa oo keyrkooda laga doorto oo laga fadilay, wataabiciina lahum, iyo dadkii raacay. Kadaaka a'immatun, imaamyaasha islaamka, a'immadaasoo hum wasar, dhufays iyo magangal ah, lishareecati alhaadi, nabigii ummadda hanuuninaya shareecadiisa, almumajadi, oo la sharfay, waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Raggii dhufayska u ahaa oo difaaca u ahaa lishareecati almuxamadiyati alqaraa, shareecada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raggii soo difaaceen oo caqiidada soo ilaaliyeen oo diinta kor yeeleen, Iyagana laga tegi mayo, waa lagu khatimaya, iyagana waa lagu darayaa. Marka asxaabtii oo dhan oo ahlu Beder leh, oo ahlu Uxud leh, oo insha Allahu tacaala jamiica asaxaaba ijmaalan leh, oo a'imat lhudaa asxaab almadaahib leh, oo taabiciintii leh, yuu sheikhu israaciyey. Intaasuu marka Ilaahay ku baryey, annagana intaasaanu Ilaahay ku baryaynaa in sha Allah. Sheikhu wuxuu leeyahay: fanhad ilayha, u hinqo, u dhaqaaq asmaada ahlu Bederka iyo kitaabkan manduumadan, hinqo, u dhaqaaq. In kuribta bikurbatin, haddii lagu kurbeeyo, wax kurba haddaa aragto, akhriso, akhriso. Yowman, maalin hadday kurba ku asiibto, walaazimhaa, weliba akhri oo laazim alcashaaya fi lcashaaya, galbihii iyo walbukar, aroorihii, yani gelinka hore iyo gelinka dambe. Gelinka dambe waxaa la yidhahdaa cashaaya, gelinka horena waxaa la yidhaahdaa maalinka awalkiisa bukar. Marka gelinka hore ha ahaato ama gelin dambe ha ahaatee, haddii kurbaba imaato ama muraadba aad yeelato, dee ku dheg ahlu Beder. Ilahay agtiisa maqaam saray ku leeyihiin. Ducadoodana waxa waye, asmaadoodana waa la barakaystaa, ducadana waa la aqbalaa.